Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, Yaziid Cabdallah oo ah madaxa hay-adda King Salmaan ee Geeska Afrika, marti sharafta si guud, bahda saxaafadda, bahda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka iyo bahda caafimaadka isku duuban, bahda isbitaalka iyo cid kastoo aan ka ilaawayay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warkii muhiimadiisii waa la yiri. Keliya waxaan uu maamuuska gabadhu ii yeertay baan usoo kacay. Waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeysa Allah uga mahad celino mashruucan oo runtii ah mashruuc baahidiisu ay runtii geygeena aada ugu badan tahay, sababtoo ah waa tii uu kasoo sheekeynayay madaxii ka socday IMC. Africa waxay aada ula daaladhacaysaa xanuunada, ula daaladhici jiray xanuunada faafa oo la kala qaado, loo yaqaano communicable diseases. Waxaa noo sii raacay xanuunada lifestyleka ka yimaada intooda badan oo loo yaqaano xanuunada aan la kala qaadin, laakiin xanuunada dhibka badan, chronic diseaseskii, sida bahasha la yiraahdo sonkorta iyo dhiigkarka iyo xanuunada la halmaala. Inta ugu badan waxa keena, muxuu ahayto, in kaliyuhu ay shaqayn waayaan iyo organada muhiimkaa jirkeenna waxaa ka mid ah xanuunadaas. Sidaas darteed kaliyuhu waa organ runtii nolosha bini aadamka muhiim u ah, oo haddii ay shaqayn waayaan halis gelin kara nolosha qofka. Marka ugu horeysa horta bal Ilaahay ha inaga yasiro. Dadkeenu aad bay ula dhibaataysan yihiin keliyaha, kidney failureka ama keliyaha oo aan shaqadii si fiican u qabsanin. Marka mashiinadan oo kale, dialysis machineskuna, waxay noqdeen baahidoodu aad bay u badan tahay dhulkeena. Hay-addii ina ka caawisay iyo cid kasta oo soo taabagelintiisii lahayd ee dowladda ku garab istaagtay Puntland waan uga mahad celinaynaa, mahad ballaaran baan uga celinaynaa. Annaguna insha Allahu waa kiib garaysan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo wasaaradda caafimaadkaan rabaa inaan uga mahad celiyo, ugu horeeyo Wasiir Saciid Warsheel, bahda caafimaadka, agaasimaha oo ah Doctoreso Hodan oo runtii waxqabadkeeda aada loo ammaanay. Muhiimadii hadalkana waa la yiri. Waxaan leeyahay insha Allahu mahadcelintaas unbay ahayd mas-uuliyaddii aan isiri bal halkan ka gudo. Inta kale dadku waa dadkii iska lahaa agabka. Marka taasaan ku koobayaa. Asalaamu calaykum.